Aadan Xasan Ismaaciil waa aabba ku nool kaamka barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa dhibane la ildaran xanuunka baawasiirka. Warbaahinta SBC ayaa saaka booqotay hoyga uu ka degan yahay kaamkaasi. Aabe Aadan ayaa ka codsaday dhammaan ummadda islaamka ah inay soo caawiyaan.
Xanuunsanahay, nin macallin ah oo injineerna ah baan ahaa, dhan kasta u shaqaysanaya. Baabasiir xun baa i helay. Alxamdulilaah, hadda duburtii o dhan banaanka ay soo baxaysaa, gacantaan ku ceshtaa. Ma gacan baan duburta ku celiya amba waa shaqaystaa, waa xamaalo waay. 10 caruurna xaafadda ii joogtaa. Allah mustacaan, hallay soo caawiy muslimiinta dalka dibadda.
Dhanka kale, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah culimo diinka degmada Buurtinle ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad ee soo wajahday dhibanahaasi, isagoona ugu baaqay muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Maanta waxaan booqanay qaxootiga kaamka Burtinle, qaxootiga Kaam 1 ayaan booqanay. Sida halkan ujeedaan, waxaa fadhiya ninkan Aadan Xasan. Ninkan waa nin walaal xoogsan jiray oo shaqaysan jiray weeye, laakiin maanta wuu shaqaysan waayey oo xanuun ku imaaday dartiis ayuu la shaqaysan waayey. Aabbahan halkan fadhiya waa aabba ay u joogto toddoba caruura iyo hooyadood. Halkan ay ku nool yihiin, gurigan ay ujeedaan oo bacda ka samaysan bay ku nool yihiin, oo qoraxda iyo roobka waxba aan celinin. Wadaadkan miskiinka ah waa shaqaysan jiray, laakiin maanta wuxuu la shaqaysan waayey waa xanuun hayo. Xanuunka hayo waa xanuun aad iyo aad khatar u ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka qaado, muslimiintana Ilaahay xanuunkaas ha ka ilaaliyo. Waa xanuunka baabasiirka la dhaho, waa ku xumaaday xanuunkaasu, aad iyo aad ugu xumaaday, oo hadda uu salka xataa dhulka dhigi laayahay, oo gadaal dambe uu ceshanayo. Oo waa dareemi kartaa maanta in adoo gadaal dambe meesha saxarada kaa imaanaysa haddaa ceshatid, waa dareemi kartaa oo gacantaada ku celcelinaysid inay iyadoon soo fakanayso. Waa dareemi kartaa maanta xanuunka intaa leeg. Marka walaalayaal, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Muslimiinta waxaa weeye haddii qof ka mid ah uu xanuunsado, muslimiinta say isugu turayaan naxariistooda iyo isku dhimrintooda waxa waye kamathali aljasadi alwaaxid oo kale waay. Haddii hal xubin ka mid ah xanuunsato, waxa weeye waxa xubnaha kale dhan way xanuunsanaan. Sidaa daraaddeed marka walaalka kan waxaa la rabaa, walaalayaal, in la caawiyo, loo kaalmeeyo. Cid kastoo muslimiin ah oo clipkan daawato, waxaan ka codsanaynaa in walaalka lasoo caawiyo. Dhakhtar buu rabaa inuu aado, ha lasoo caawiyo. Annagana wixii karaankeenna waan ku dareynaa. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa walaal in la caawiyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka inta walaalkiisa uu gargaarayo, Ilaahay baa u gargaarayo. Ilaahay waxyaalaha uu noogu naxariisanayo waxaa ka mid ah uu noogu gargaarayo dadkeenna masaakiinta inaan u gargaarno oo taagta daran. Marka walaalayaal, dadka waa almuslimu akhul muslim, dadka muslimiinta waa walaalo meel walba ay joogaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, haddii clipkeena uu idin soo gaaro, inaa miskiinkan lasoo caawiyo, walaalkeen Aadan Xasan in la caawiyo, Ilaahaysna xanuunka ka qaado. Aabbo maskiin ah waa xoogsan jiray, laakiin maanta ma xoogsan karo, ciyaalka yararka u joogo iyo gurigan uu degan yahay. Walaalayaal, marka waxaa waaye caawiye, ha lasoo caawiyo walaalkeen. Lambarkaas ayuu wataa halkaa idinka muuqanayo, waana lambarka waxaa weeye 07611840. Xanuun aad iyo aad baa u hayo maanta. Waxa weeye xanuunka maanta hadduu lacalla adig ku hayn lahaa, iska soo qaad, maanta maxaa dareemi lahayd? Marka walaalayaal, waxaa caafimaadka dareensan qofka caafimaadka haysto. Marka dhammaan waxaan idinka codsanaya in la caawiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa idaacadda SBC oo barnaamijka kan noo fududeysay ee aan ugu kaalmeynayno walaalka kan. Marka walaalayaal, dhammaantiin kasoo qayb qaata, caawiya. Sadaqada waxaa weeye Ilaahay uu idinku caafinaya, Ilahay dadka idinka xanuunsan buu idinku caafinaya, balaayooyinka Ilaahay idinka xijaabaya, cudurrada socda Ilaahay idinka xijaabaya. Sadaqa maal ma nusqaamiso. Nin walba wuxuu awoodo, yaraan ma laha sadaqo. Nebigu wuxuu yidhi wax sadaqaysta walow bishiqi tamra, timir jabkeed baa Allah ka dhigay, jeexeedbaba waxaa la sadaqaysta, sadaqa yaraan ma laha. Marka lagu soo caawiyo walaalka kan dhibaataysan oo maanta aan aragnay isaga iyo caruurtiisa iyo gurigiisa aan joogno, hala soo caawiyo. Gaari gacankuu ku xamaalin jiray wuu iska dhigay, alaabtu waa qaadi waaye, xamaaligaa waa soo dhulku fadhiista. Marka soo caawiyo walaalayaal, Ilaahay ha idin caawiyo. Idaacadda SBC na waa u mahad celinaynaa iyo Master Mawliid oo mar kastaba ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo samafalkaba iyo
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.